Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo tabinaya barnaamijkeennan caawa. Qodobada aynu kusoo qaadan doono, aynu ku horeynee dil toogashaa oo maanta ka dhacay magaalada Berbera. Dilkaas oo loogu geystay hooyo iminka geeriyootay oo la odhan jiray Aamine Maxamuud Xayle, waxaana gacantiisa ku toogtay nin ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo ah ciidanka militariga qaybta 12aad. Bal haddaba isna waxaa jira Mustafa Xasan Ismaaciil, alla yarxama raaximiin, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ninkaasoo aas qaran loogu sameeyey xabaalaha magaalada Hargeysa. Waayahay, ninkaas wuxuu ka tirsanaa jiray wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV-ga qaranka raggii lagu bilaabay buu ahaa. Bal isagana geeridiisa iyo tacsida waa isdu taagi doonaa. Dhinacan iyo bariga arrimo isdhaafdhaafa oo ka imanaya iyagana waa isdu taagi doonaa. Soo dhawow, like saar barnaamijka, subscribe iyo share waa xaggaaga. Waayahay, aanu ku horeyna hooye Aamine Maxamuud Xayle, alla yaa arxama raaximiin baynu leenahay. Marka hore way geeriyootay, caawa duca inooga baahan tahay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Alla yaa arxama raaximiin baynu leenahay. Aynu ku horeyna ee waxaa jiray gaadhi rakaaba oo ay saarnayd hooyadan geeriyootay. Gaadhigaasi waxa uu ku sii waajahnaa Hargeysa, dhinaca galbeedka waddada uga baxda magaalada Berbera. Askarigaas oo taagan waddada ayaa damcay gaadhigaasi inuu sii qaado. Gaadhigaasi kabacdi wuxuu yidhi, "Meel aad fuusho ma hayo." Gaadhigaasi wuu dhaqaaqay. Isagoo soconaya ayaa xabaddan lagu riday, sida la sheegaya ama ila wareegidada xogogaalka ay inoo soo tabinayaan. Gaadhigii markii uu dhaqaaqay buu xabaddaa ka daba riday, xabaddiina waxay ku dhacday marxuumadda. Askarigaasi magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamed Maxamuud Diiriye oo ka tirsan qaybta 12aad ee ciidanka militariga. Bal haddaba waxa weeye ciddii ay isaga isqabteen oo ahayd ninka darawalka, ama dee ha isaflagaadeeyaan ama si kama ah xabaddu ha uga dhacdee, xog kama hayno in ay wax ka horreeyey isku qabteen. Balse laakiin hooyada geeriyootay iyo rakaabka kale, sida la sheegayo, gaadhigay saarnaayeen. Askari kasta ama nin kasta oo qori gacanta ku hayaa, markay xabadi qorigiisa ka dhacdo, xabaddu maaha fariin qof loo dirayo. Waxa weeye xabad dhacday saddex iyo afar iyo laba iyo intay doonto way dili kartaa. Tan iminkana intaasaa horta ka qornayd inay hooyadaasi ku geeriyoto. Alla yarxman raaximiin baynu leenahay. Askarigaasi gacanta ayaa lagu hayaa ama gacan ku-dhiiglaha wuxuu ku xidhan yahay magaalada Berbera, saldhigga dhexe ee gobolka Saaxil. Xaajadiisa iyo arrimihiisana ciidanka ammaanka gacanta ku haya. Ciddii ay kasoo jeeday hooyadani ama ehelkii iyo qaraabadiina xiriirkii lala sameeyey weli ma dhammaystirmin. Balse laakiin macluumaad kale oo la baadhbaadho, mar haddii isna qiraalo yahay oo eedaysani xidhan yahay, meydkiina yaallo, waxay la tahay arrintaasi hadda tacsi ayay kusoo gebagabaysmaysaa. Wixii laga yeelayana waxay u taallaa xukuumadda iyo ciddii ehelkaasi kasoo jeeday. Haddaba waxaa jirta iyadana magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday Mustafa Xasan Ismaaciil oo ka tirsanaa jiray wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV-ga qaranka u shaqay jiray, oo ah raggii lagu bilaabay. Waxa uu xalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyadoo aas qaran loogu sameeyey isla magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay aaska qaranka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdisalaam Ilka Case, halkaasoo uu tacsi iyo ducaba ka soo jeediyey goobta fagaaraha. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha dhammaantood wasaaradda warfaafinta. Waxa uu ahaa marxuumkaa geeriyooday marxuum aad iyo aad loo jecel yahay oo boos weyn maanta ay ku bannaanaatay shaqaalihii wasaaradda warfaafinta. Alla ya arxman raaximiin baynu leenahay innaguna. Waayahay, intaa markaynu kaga soo gudubno tacsida iyo waxyaabihii Somaliland gudaheeda ka dhacay, iyadoo wax intaa ka badani haddana intaa dhacayaan, waxaynu kusoo koobaynaa intaa. Dhinacan iyo bariga waxaa jirta in la diiwaan gelinayo xildhibaanadii la doordooranayey ehee Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex dooranayay Dhulbahante. Sidoo kale waxaa jira beelo fara badan oo kaba soo horjeedaba. Waxaa kaloo iyaguna kasoo horjeeda qaabka ay wax u socdaan musharaxiinta u tartamaya hoggaanka SSC Khaatumo. Waxaa kale oo jirta beelo markii hore saami qaybsiga kusoo dhiiraday oo ku jiray oo haddana iminka aad mooddo inay baraarugeen oo iyana dib uga baxay. Waayahay, bal haddaba intaa markaynu isdul taagno, waxaa jirta horta beesha Xasan Ugaas baa ugu horeysa. Xasan Ugaas.
Waxa weeye reerka malaa marka la eego Dhulbahantee ugu xiga dhinaca bariga, beesha Xasan Ugaas waxa ay kasoo horjeeda ama dhaliishay hogaanka Firdhiye iyo sida wax loo maamulayo iyo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud kula jiro SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna beesha Faarax Garaad. Waxaa jira beeshii Dubayso, iyaduna markii hore intay ku dhiiratay oo ka dhex gashay oo saami qaybsi doonatay, weli alaankaana hadal haya 50-50, 50-50. Xagga yaaleen indhahaba laysu saabiyey. Bal markaa waxaan isu taagaynaa sidee bay markaa wax u socdaa. Waxaa jirta guddida ansixinta baarlamaanka oo laga soo diray Muqdisho. Sidoo kale guddida waxaa ku dhex duuganayana guddida la odhan jiray iyadana xalinta khilaafaadka Warsangeli iyo Dhulbahante, ama magacii yaraa kale ay ugu yeedhi jireen ha uguba yeedhaan. Guddiyadaasi waxay ka socdaan Villa Soomaaliya. Shaqada loo soo dirsaday ma aha shaqo dhexdhexaadina, shaqo sidii loogu talagalay inay u qabsoonto loo soo qabta baa loo diray. Waxaanay 70% ku guulaysteen sidii markii hore laga soo faray ama lasoo xaggaa laga soo waariday. Waxaa markaa jirta, maxaa lasoo faray, muxuu yahay? Sidaan horeba idinku soo sheegay ama arrimahaanu idiin soo gudbin jirnay, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud laba mid uunbuu meeshan ka rabaa: Firdhiya inuu hogaamiyaha ku soo baxo mar labaad SSC Khaatumo oo isagoo la sido loo keeno. Sidoo kale baarlamaanka ama xildhibaanada tirada intaa leegle 80-ka midh kale ah wuxuu doonayaa isaga oo uu lasoo xulay oo ciddii uu soo dirsaday ay soo xushay. Ma aha qof isagu meel kale ka yimi ama reer keensaday ama aan afkaartan sidan looma baahna. Cuqaasha iyo sulaadiinta iyo kuwan garaadada la shaqaynaya iyo Firdhiye iyo kooxda Villa Soomaaliya laga maamulayo, wixii ay soo qabtaan ee soo agaasimaan ee cimaamadda soo saaraan baa la ogol yahay. Horta marka hore cid ka duwan haddii la arkana khalkhal baa ayaa la gelinayaa, meesha waa laga saaraya. Waana sababta keliya haddii baarlamaanka lagu guulaysto, waa sababta keliya ee Firdhiyana hogaanka kasii dhigi karta, Xasan Sheekh Maxamuudna doorashada ku soo saari kartaa. Horta ujeeddada meesha laga leeyahay waa kaa. Laakiin gabay baa wuxuu ahaan jiray: "Guuguula yahow, intaad guga u ooyeyso adigaaba lagu gaadaya." Waanaad garan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud intuu uu 70 baarlamaan halka ka asaasayo, Xabashiba waxay yidhahaan 3 casho gudahood militarigu ha kaga guuro Soomaaliya ka socdaa gobollada Gedo dhammaantood. Saddexdii casho maalin baa ka hadhay. Bal barnaamijka xiga baynu falanqayntaa kusoo gelin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Meesha aad naga daawanaysaa waa Chase Media. Subscribe tahay ilaawina.